Caabuqa coronavirus waa caabuq dilaa ah ka yimid waddanka China markii ugu horreysay, magaalo la yidhaha Wuhan, sanadku markuu ahaa 2019-ka bishii 12aad, adduunka oo dhanna ku faafay. Caabuqaas waxaa sababa germs ama virus sida loo yaqaano, si fudud ku faafi kara, dadka dilaana ah, dadka ugu badan oo saameeyo. Wax saameyn weyna kuma yeesho. Waxaa isku arkaan calaamado yar sida qandho, madax xanuun, urkoo ka taga, dhadhankoo yaraada, waxyaaba saas oo kale ah. Qaarkoodna wax calaamada ayagoo yeelan oo si fudud ku mooda. Wuxuu saameynta ugu badan ku leeyahay dadka waayeelka ah, dadka cudurrada oo chronic-ga qaba sida dhiigkarka, sokorta, dadka difaacooda yar yahay, dadkaasoo saameynta ugu badan uu ku leeyahay. Wuxuu ku gudbaa cudurkan qofkii caabuqa qabay oo meeloo taabtay ama dhacaanadiisa ay ku halaabeen, qufac inuu kugu qufaco kale oo markaas hawada, airborne disease waaye, ama secretionskiisa waxyaabihii oo taabtay inay taabtaan. Meesha ugu badan dadka galaan waxa waaye sanka iyo afka iyo meelahaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Cali Kaahiye. Waxaan ka mid ahay bahda caafimaadka ku nool gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Sidaan ognahay, markii uu dunida kasoo ifbaxay xanuunkan COVID-19 dhammaadkii sanadkii 2019-ka bishii 12aad, isla markaasna la arkay inuu yahay cudur aada u faafayo dunidii dhan kala gaaray, dunidu waxay u gashay didaal sidii loo soo saari lahaa tallaal looga hortago xanuunkan. Noocyo badan ayaa jira oo tallaalo ah isla markaasna looga hortago xanuunkan. Nooc ka mida waxaa la yihahdaa Oxford AstraZeneca COVID-19 vaccine. Tallaalkan sida ka muuqato waxaa sameeyey jaamacadda Oxford iyo AstraZeneca shirkad la yiraahdo oo ka shaqeysa dawada. Tallaalkan ujeedkiisu waxa uu yahay sida tallaalada kale ay yihiin oo ah in jirka loo carbiyo inuu ka hortag ku sameeyo xanuunkan oo la baro habdhiska difaaca ee jirka inuu ka hortago xanuunkan. Wuxuuna faa'iido u leeyahay dhammaan dadka qaadanaya tallaalkan si xanuunkan markuu jirkooda soo galo uu difaaci jirka oo uga hortago xanuunkan. Keliya waxaan qaadanayn dadka da-doodu ka yartahay 18-ka sano, hooyooyinka uurka leh iyo dadka ku qaba xasaasiyadda aadka u daran cirbadaha. Saas lamida waxaa jira warar badan oo suuqa iska dhex maraya, laisla dhex marayo, oo lagu sheegayo tallaalkan inuu ka hortagayo in mataqaanaa ama lagu joojinayo dhalmada. Waxaani ma ahan wax hadda soo bilowday oo tallaaladii hore warkan waa la dhihi jiray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullaahi Bashiir Cali, gudoomiyaha xarunta cilmi baarista iyo horumarinta Galmudug. Maanta waxaan ugu talagalnay clipkan yar ama videogan yarka inaan dadka uga wacyigelino ama ugu sheegno dhibaatada uu leeyahay xanuunkan daran ee dunida dhan saameeyey, si gaarana deegaankeena saameynta ba'an ku leh ee COVID-19, iyo ku dhiirigelinta inay qaataan talaalka. Sidaan la ogsoonahay, cudurkan oo COVID-19 oo hadda dhakhaatiirtu ay inooga sheekeynayaan inuu yahay cudur saameyntiisa ama faafitaankiisu aad u badan yahay, aanan ka dareemayna deegaankeena saameyntiisa inay hadda ka jirto. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan bulshadeena kula dardaarno inay cudurkan ka feejignaadaan, ay ilaaliyaan tilmaamaha iyo habraacyada ay bixinayaan bahda caafimaadku. Saa daraadeed xarunta cilmi baaris waxay kula talinaysaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan Galmudug, gobolka Mudug oo hadda saameyntiisu ay aad ugu badan tahay. Waxaan rajaynaynaa in aanu qaadano talooyinka ay bahda caafimaadku inoo soo jeedinayaan oo ay ka mid yihiin talaalka oo hadda deegaankeena la keenay, laakiin haddana ay muuqato aad u hooseyso dadka qaadanaya, halkii laga rabay in nambarka yar ee deegaanka soo gaaray inta la isticmaalo in kaloo dheeraada qaadlaanteeda la galo saameynta ka jirta markii loo eego.